Agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda, Axmed Muuse Maxamed, ayaa maanta tababaro furay in ku dhow 20 shaqaale ah oo ka howlgala xafiisyada cashuuraha beriga ee gobolada Togdheer, Saraar, Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil. Tababarkaasi oo lagu qabtay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyaddu, oo socon doona muddo 2 maalmood, ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda dhinaca cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena tababarkaasi lagu qaadan doono maareynta dakhliga cashuuraha baaqday si kor loogu qaado guud ahaanba dakhliga cashuuraha beriga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan ugu horeyna maamula ku-xigeenka xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera iyo agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda maaliyaddu, iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2020, waxaynu Berbera ku daahfuranaa training 2 cisho inoo socon doona oo ku saabsan u hoggaansanaanta cashuur bixiyayaasha iyo fulinta iyo dabagalka cashuurta baaqatay. Runtii waxaan isleeyahay waxa weeye inoo muhiim, maadaama oo ay tahay aynu cashuur qaadayaal aynu nahay. Waxaan isleeyahay waa inoo muhiim.
Oo ah mid isku dhafan, iskuguna jira meelmarinta iyo adeegsiga awoodaha sharci ee dakhli ururinta iyo maareynta habka maareynta loo marayo cashuuraha baaqday, oo ay ka qayb qaadan doonaan saraakiisha ka kala timid, sida aan horeba u sheegay, ee Daad Madheedh, Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Saraar. Ujeeddada tababarkan iyo tababarada kaleba looga gol leeyahay mar walba waxay tahay oo ay wasaaraddu uga gol leedahay sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda wax soo saar ee saraakiisha dakhliga oo lafdhabar u ah wasaaradda guud ahaan gobollada iyo degmooyinka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Mar kasta oo la doonayo in hay'ad awooddeeda shaqo kor loo qaado, tay dooniba ha ahaatee, waxa weeyaan waa in sarkaalka howlwadeenka ah ee darka ku jira waa in awooddiisa la dhiso.
Tababarada ayaa waxay qayb ka yihiin barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee xukuumadda Somaliland ee loo yaqaano BFM. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.